بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفن الأول علم المعاني. علم به لمقتضى الحال يرى، لفظ مطابقا وفيه ذكرا، إسناد مسند إليه مسند، ومتعلقات فعل تورد، قصر وإنشاء وفصل وصل أو إيجاز إضراب مساواة رأوا، الحكم بالصلب أو الإيجاب، إسنادهم وقصد ذي الخطاب، إفادة السامع نفس الحكم، أو كون مخبر به ذا علم، فأول فائدة والثاني لازمها عند ذوي الأذهان، وربما أجري مجرى الجاهل مخاطب إن كان غير عامل، كقولنا لعالم ذي غفلة: الذكر مفتاح لباب الحضرة، فينبغي اختصار ذي الإخبار على المفيد خشية الإكثار، فيخبر الخالي بلا توكيد ما لم يكن في الحكم ذا ترديد، فحسن ومنكر الإخبار حتم له بحسب الإنكار، كقوله إنا إليكم مرسلون، وزاد بعد ما اقتضاه المنكرون للفظ الابتداء ثم طلب ثم الإنكار الثلاثة تنصب. الفن الأول fanniga hore cilmulmacaani, cilmiga cilmulmacaani la yidhaahdo weeye. Waxaan soo sheegnay ama musanifkaba uu sheegay balaaqadu inay ka kooban tahay saddex fanni. Saddexdaa fanni mid walba meesha uu qaabilsan yahayna wuu soo sheegay. Waxaafidun ta'diyata almacaani can khata'in yucrafu bilmacaani. Macaaniga wuxuu ilaaliyaa macnihii asalka ahaa marka la gudanayo in lagu guto wej khata ah, kaasuu ilaalinayaa oo wuxuu tusinayaa wejka lagu gudanayay munaasibka ah ayuu ku barayaa. Haddaba cilmigaasi cilmulmacaani ee ilaalinayo macnihii asalka ah khata in lagu guto ka ilaalinayo, macnaha uu ka hadlayaana uu yahay min awalihi ilaa aakhirihi mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaal, xaalka mukhaadabka lala hadlayo ee in la waafajiyo kalaamka inuu waafaqo ka hadlayo ayuu baabaystay, uu doonayaa inuu ka hadlo. Cilmun huwa cilmulmacaaniga cilmun cilmi weeye, cilmiga oo yuraa la ogaanayo bihi bisababihi, cilmigaas sababkii waxaa lagu ogaani lafdun lafdi mudaabiqan mid waafaqay inuu yahay limuqtada alxaali, xaalka sida uu keenayo inuu waafaqay. Wa fiihi cilmigaa dhexdii dukira waxaa lagu sheegay isnaadun iyo wa musnadun ilayhi iyo wa musnadun iyo wa mutacalliqaatu ficlin, ficli waxyaabihii ku xirnaanayey mutacalliqaadka oo tuuraddu gadaal laga keenayo, iyo wa qasrun iyo wa inshaa'un iyo wa faslun iyo wa waslun ow iijaazun iyo wa idnaabun iyo wa musaawaatun ra'ow way ra'yiyeen. Yacni wuxuu leeyahay cilmulmacaani awalan waa cilmiga ilaalinayo macnaha maqsuudka ahee loo jeedo isla markaana asliga ahee mutakalimka inuu guto uu doonayo si khata'a inuu ku guto. Wuxuu ku ilaalinayaa qofka mukhaadabka ahee lala hadlayo xaaladiisa in la ilaaliyo. Marka aad ilaalisana kalaamka aad ku gudani waa inuu noqdaa kalaam mutaabiqaynayo, waafaqayo ruuxa mukhaadabkaa ee xaaladiisa sida ay keeni. Haddaba cilmigaasi siddeed baab buu ka hadlayaa. Siddeeddii baab ayuu sardiyey. Isnaad ayaa u horreeya, musnadun ilayhi, musnad ficliga waxyaabuhuu ku camalfalayey ku tacalluqayey, qasri, inshaa, wasli iyo fasli wada socdo, hal bay wada yihiin labadaasi, hal baab weeye, fasli iyo wasli wada socdaa, iijaaz iyo itnaab iyo musaawaad saddexdoo ayaguna wada socda. Siddeeddaa baab ayuu kaga hadlayaa. Siddeeddaa baab siddeedduba waxay qaabilsan yihiin mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaali. Waka cilmun waa khabar mubtadihiisii ayaa xadfan, tabwiibka ayaa tusinayaa. Oo alfanu lawalu cilmu lmacaani, huwa cilmulmacaaniga cilmun cilmi weeye. Ee yuraa jumladeeda oo laba mafcuul qaadan lahayd kii hore naa'ibulfaacil lafdunta weeye.
Mutaabiqanna mafcuulkii dambe weeyaanoo nasbisan. Bihi jaara majruurka yuraada ayuu ku tacalluqi, cilmiguna u noqonayaa damiirka. Macnihiina wuxuu noqonayaa huwa macaaniga cilmun cilmi weeye, cilmiga oo yuraa la ogaanayo, bihi bisababihi cilmigaas sababkii waxaa lagu ogaani, lafdun lafdi mutaabiqan mid waafaqay inuu yahay limuqtada alxaali, xaalka siduu keenaya ayuu waafaqay. Wa fiihi cilmigaa dhexdii waxaa ku sugan, wa fiihi cilmigaa dhexdiisa ayaa dukira waxaa lagu sheegay isnaadun wa musnad, kulli asagaa abwaabku keeni doonaa, isnaadun wa musnadun ilayhi wa musnadun wa mutacalliqaatu ficlin, macmuulaadkii buu u jeedaa, mutacalliqaatu ficlin ficliga waxyaabihii ku tacalluqayey, mafaaciishii wixii la mid ah, mutacalliqaadka oo tuuraddu bacda alficli, ficliga gadaashii la keenayo. Ilaa mutacalliqaadka macmuul maadaama ay yihiin inay dambeeyaanoo caamilka ay ka dambeeyaan ayaa asal ah. Tuuradduda tamaamulbeyd ahaan u soo arooriyeen, laakiin macnuhu mutacalliqaadku waa inay dambeeyaan. Wa qasrun qasri oo baabkiisa uu keeni doono, iyo wa inshaa'un iyo wa faslun waslun, fasl iyo wasli waa hal baab, iyo ow iijaazun wa itnaabun wa musaawaatun, saddexdaana hal baab weeye. Ra'ow way ra'yiyeeyeene. Albaabu alawalu axwaalu lisnaadi alkhabariyi, isnaadka khabarigaa ayuu u baab yahay. Alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaaduhum waqasdu di lkhitaabi ifaadatu saamici nafsa alxukmi aw kowna mukhbirin bihi daa cilmin, faأwaluhum faa'idaة wahaani laazimuha cinda dawi aladhaani. Alxukmu xukmin bisalbi nafyi la xukumo, aw iliijaabi ama iijaab la xukumo ayaa isnaaduhum bulaqada isnaadkoodii ah. Wa qasdu dilkhitaabi hadalka kan u saaxiibka ah ujeeddadiisa iyo qasadkiisa ifaadatu saamici kan dhegaysanaya u faa'iidayntiisa weeye, nafsalxukmi xukunka laftiisa u faa'iideeyo, aw kowna mukhbirin ama wuxuu u faa'iidaynaya kowna mukhbirin kan warramayo bihi khabarka ku warramayo daa cilmin aqoon mid u saaxiiba inuu yahay. Fa awalun kan hore faa'iidatun weeye, wathaani kan labaadna laasimuhaa faa'iidada kii laasimaya weeye, cinda dawil adhaani garashada kuwa u saaxiibka agtooda ayuuna ku laasimayey. Yacni wuxuu leeyahay siddeeddii baabbaabkii u horreeyey baabulisnaad. Isnaadka ee horta kalaamka marka lagu hadlo laba qayb ayuu u qaybsamaa. Qaar waa malfuud lagu hadlayo, qaarna waa macquul ee caqli ahaan ayaa loo garanayaa, macno weeyaanoo laguma hadlayo. Jumlada jumla ismiye iyo jumla ficliye markay doontaaba ha noqoto, waxay ka kooban tahay musnad iyo musnadu ilayhi. Labadaa juz musnadka iyo musnadu ilayhi malfuud weeye, waa lagu hadlaa. Labadaa juz macnaha ka dhaxeeya isku xirayana macno caqliga lagu garanayo weeyaanoo isnaad baa la yidhaahdaa. Miiaal zaydun qaa'imun haddaan ku idhaahdo, Zayd waan ku hadlay, qaa'imna waan ku hadlay. Zayd waa musnadu ilayhi sida aan baran doonno insha allahu tacaala, qaa'imna waa musnad. Jumladu haddii ficliye laga dhigo qaama zaydun la yidhaahdana waa la midoo zaydka dambe faacilka ah waa musnadu ilayhi, qaamadana waa musnadoo ficligii ah, labadaba waa malfuudo, waa lagu hadlay, waa lafdi. Macnaha isku xirayo oo Zayd inuu istaagay ah, macnahaasi waa macna macnawi ahoo caqli ahoo caqligaa lagu garanaya, laguma hadlayo. Isnaadkana waa macnahaas, macnaha ka dhaxeeyo musnadka iyo musnadu ilayhiga ayaa isnaad la yidhaahdaa. Waa yahay, haddaba isnaadkaasi isnaad khabari ah iyo isnaad inshaa'iya labadaba wuu noqdaa. Isnaadkii khabariga ahaa ayuu soo hormariyey, inshaa'iga wuu keeni doonaa. Inshaa'i khabariga inuu soo hormariyo kana hadlo waxaa keenaya khabariga ayaa asal ah, inshaha waa farac. Teda kale wuu ka muhiimsan yahay khabarigaa ka muhiimsanoo waxyaabaha muctaqadaadka oo dhan khabar bay ku soo arooraan. Muctaqadaadka oo dhan mar haddii ku soo arooraan wuu ka muhiimsan yahay, wuuna ka asalsan yahay. Marka sidaa ayuu khabariga uga bilaabay, isnaadka khabariga ah. Baabulisnaadi alkhabariyi afar arrimooduu kaga hadlaya musanifka. Baabulisnaadi alkhabariyi afar arrimood ayuu rabaa inuu kaga hadlo. Markuu tacriifiyo kadib ayaa wuxuu kaga hadlayaa: kow, isnaadka in la tawkiidiyo waa mid. Ka labaad, inaan la tawkiidinin.
Saddexaad, inuu xaqiiqo yahay isnaadku. Afraad, inuu majaaz yahay. Afartaa arrimood ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Wuxuu soo hormarinayaa tawkiid iyo tawkiid la'aan labadaasi, kadibna isnaadkii xaqiiqiga ahaa iyo kii majaaziga ahaa iyo oo dee isnaadkii caqliga ahaa iyo isnaadulficli oo maa fii macnaahu ahaa ayuu ku xijisiin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wuxuu ka hormariyey tacriifkiisa. Waayahay, wuxuu yidhi isnaadka waxaa la yidhaahdaa ruuxa inuu xukumo waxaa inuu dhacay iyo inuusan dhicin. Shaygaa wuu dhacay, shaygaa ma uusan dhicin, kaasaa isnaad liyi. Zaydun qaa'imun, Zayd waa istaagay. Waxaad xukuntay Zayd ayaa waxaad ku xukuntay qiyaam. Xukunkaasi ayaa isnaad la yidhaahdaa. Nafyi haddaad ku xukuntana waa la mid. Zaydu laysa biqaa'im, Zayd muusan istaagin. Cadamulqiyaam ayaad Zayd ku xukuntay. Xukunkaasi ayaa isnaad la yidhaahdaa. Alxukmu bisalbi aw aliijaabi isnaaduhu. Haddaba qofka marka uu hadlaya mutakalimka ah inuu iclaam iyo ikhbaar u hadlayo iyo hayruliclaam inuu u hadlayo, labadaa mid un weeye. Khabarka marka uu ku hadlayo iclaam inuu u hadlayo oo qofkaas mukhaadabka ahee uu la hadlayo wax u sheegaya, iyo inuusan iclaam u hadlaynin. Iclaam inuu u hadlo ayaa asal ah. Khabarka waxa uu asal ah wax isu sheegitaan in loo hadlayo. Haddaba iclaam hadduu u hadlayo, iclaamkaasi isnaadku laba faa'iida mid unbuu keenaya. Faa'iidada hore waxaa weeye faa'iidatulkhabar baa la yidhaahdaayo, qofka mukhaadabka ee wuxuusan ogeynaad u sheegaysaa. Qofka mukhaadabka ee aad la hadli wuxuusan ogeyn baad u sheegaysaa. Zaydun qaa'imun, Zayd wuu istaagay, war kama hayo inuu istaagay. Ama zaydun laysa biqaa'im, muusan istaagin. Wuxuusan ogeyn baad u sheegi. Kaasi waxaa la yidhaahdaa faa'iidatulkhabari. Warkaaga faa'iidadii uu keenay weeye. Qofkan wuxuusan ogeyn baad u sheegtay. Ka labaad waxaa weeye laazimulfaa'ida la yidhaahdaayo, qofkan wax uu og yaad u sheegi. Inaad u sheegtana waxaa keenayaa adiguna inaad og tahay ayaa tusi hays. Nin baa xaafidulqur'aana qur'aanka xifdiyey. Arday buu ahaa, qur'aanku ka soo baxay, waa xifdiyey, xaafid wey. Waad la kulantay, waxaad tidhi: "Anta xafidta alqur'aan, adigu qur'aanka waad xifdisay." Yani wuu ogyahay inuu xifdiyey, dee isagaaba xaafidkii ah. Keliya waxaad tusihaas adiguna inaad og tahay inuu xaafid yahay. Kaana waxaa la yidhaahdaa laazimulfaa'ida. Faa'iidada dee wixii ka dhalanaya weeye. Sababtoo ah qofka wuxuusan ogeyn markaad u sheegi, waxaa ka laazimi adigu inaad og tahay. Horta adiga warramaya waad og tahay, soo ma aha? Haddaba qofka wuxuusan ogeyn uma sheegahay sida wuxuu og yaad u sheegahays. Danta aad ka leedahayna laazimka inaad ogeysiiso wey, oo ah inaad adiguna og tahay. Intaasuu u jeedaa waka. Alxukmu xukmin bisalbi nafyi la xukumo, aw iliijaabi ama ihbaat iyo sugnaansho la xukumaa, isnaaduhum bulaqada isnaadkoodii wey. Wa qasdu dilkhitaabi, hadalka kan u qofka mutakalimka u jeedaa. Wa qasdu dilkhitaabi, hadalka kan u saaxiibkaa ujeeddadiisa, ifaadatu saamici, kan dhegaysanaya u faa'iidayntiisa weeye, nafsalxukmi, xukumka laftiisu u faa'iidaynaya. Xukmu jaahilka ahaa ayuu u sheegi. Aw kowna mukhbirin, ama wuxuu u faa'iidaynay kowna mukhbirin, qofka warramaya mutakalimkaa ahaanshihiisa, ee daa cilmin, garasho mid u saaxiiba inuu yahay, bihi, khabarka inuu og yahay yuu u faa'iidaynayaa. Oo bihiida cilminta in lagu tacallujiyaa naxwiyiinta ma ogola, sababtoo ah mudaafu ilayhi macmuul uu leeyahay mudaafkiisa inuu ka hormaro lama ogola. Marka ficli maxduufa inaad ku tacallujiso iyo inaad meelaha hore ku tacallujiso waad yeeli kartaa. Fa awalun, kan hore oo qofka wuxuusan ogeyn aad u sheegtay, faa'idatun, faa'idatulkhabar baa la yidhaahdaa, khabarka faa'iidadiisii weeye. Wathaani, kan labaad oo qofka wax uu og yahay aad u sheegtay oo inaad adigu og tahay ayaa tusaysay, laasimuhaa, faa'iidada kii laasimaya weeye, cinda dawil adhaani, garashada kuwa u saaxiibka agtooda ayuu laasimku yahay. Waa marka qofka uu doonayo, qofka hadlayo, iclaam iyo waxaan la ogayn inuu sheego. Mar waxaa jira iclaam uusan u jeedin qofka. Iclaam hadduusan u jeedin, labadan faa'iida midna imaan maayaan. Waxaa laga yaabaa inuu u jeedo oo keliya Idhaaru dacfi, daciifnimadiisuu muujinaya. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayban. Dee wax Ilaah uu jaahil ka yahay uma uusan sheegaynin Nebiyullaahi Zakariya. Ee Nebi Zakariya inuu og yahay inuu daciif yahay inuu Ilaah u sheega ma ahayn. Ilaah wax uu ogaa oo Zakariyana inuu og yahay uu ogeysiinayana ma jirin. Keli ah idhaaru dacfi, daciifnimadiisa buu muujinayay, ama idhaaru taxasur wataxasun, qofka inuu murugaysan yahay keliya inuu tusinayana waa dhici kartaa. Innii wadactuhaa unha oo kale liducaa'i keli inuu u jeedaa dhici kartaa. Allaahumma innii muxtaajun, allaahumma innii faqiirun, yacnii ixtiyaajadaada ubaad muujin hays, ma aha muxuu ahaa wuxuusan Rabbi ogen uma sheegi haysid. Iclaam ma aha kaasi, laakiin khabarka markii iclaam looga jeedo ayuu labadaa faa'iida keenayaa. وربما أجري مجرى الجاهل مخاطب إن كان غير عامل، كقولنا لعالم ذي غفلة الذكر مفتاح لباب الحضرة. وربما أجري إن la socodsiiyaa suurowdaa, mujra aljaahili, jaahil meeshiisa in la socodsiiyo ayaa suurowdaa, mukhaadabun qof lala hadlayo, in kaana waa haddii uu yahay mukhaadabka hayra caamilin midaan camalfalaynin, ka qowlinaa hadalkanagi weeye, licaalimin baa waxaan u nidhi caalimka oo dii khaflatin halmaam u saaxiiba, addikru dikriga Alle miftaaxun furuu u yahay libaabilxadrati xadrada baabkeeda, yacnii cilmiga iyo ridaha Rabbi iyo Alle in lagu dhowaado ayuu fure u yahay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka sideedaba kalaamka marka iclaam looga jeedo la hadlayo qofka muxuu ah wax in loo sheego la doonayo ama fannigan macaanigaba, wuxuu ka hadlayaa mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal. Haddaba waxaa jira mudaabaqadaasi laba qayb bay u qaybsantaa: mudaabaqatu alkalaami limuqtadaa daahiri alxaal wax la yidhaahdo, iyo mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaali wax la yidhaahdo. Xaalkana mukhaadabka waxa uu ku sugan yahay weeye mar walba. Mudaabaqatu alkalaami limuqtadaa daahiri alxaal waxa weeye qofkan aad la hadli waxa kaaga muuqanayo inaad hadalka waafajiso ayaa waxaa la yidhaahdaa. Qaabka loo waafajinayana wuu soo wadaa. Qofkani miaal hadduu khaalid dihni yahay, wax taradud iyo shakina uusan ku jirin, kalaam aan tawkiidsanayn inaad u tiiriso muqtadaa daahiri alxaal wey. In muxuu ahaa hadduu mutaradid yahayna hal tawkiid aad u geliso, hadduu shaaki yahayna tawkiidyo badan aad u geliso, hadduu waxaan u yeerayaa munkir yahay tawkiidyo badan aad u geliso. Waxaa weeye mudaabaqatu alkalaami limuqtadaa daahiri alxaali, daahiri xaali lmutakalim ee mukhaadab, daahiri xaali lmukhaadab, qofka lala hadlayo xaaladiisa sida ka muuqataad waafajisay. Mar waxaa jira daahirulxaalka inta la garab maro kalaamka la waafajiyo muqtadalxaal wax la yidhaahdo. Muqtadalxaal waxaa loo jeedaa qofkan sida ka muuqata ma aha waxa aad waafajin hayso, si ay kula noqotay inay jirto yaad waafajin hayso. Miaal qofkan dee shaakiba ma aha, waa khali dihni, laakiin adigu waxay kula tahay qofkani inuu cala alaqal mutaradid yahay, shaaki yahay, calaamaadii waxbaa kaaga muuqday. Xaqiiq ahaan de markaad fiiriso waa ruuxa khaali dihni, laakiin qofkani mutaradid inuu yahay ayaa dhici karta. Mutaradid inuu yahay maxaa keeni karaya isagoo khaali dihni ah? Way soo socotaa, wuu keeni doonaa. Waa tawkiidisa kalaamkii oo ina Zaydan qaa'imun baa tire qof khaali dihni ah, maxaad u tawkiidisa? Qofkani dee waxay ila noqotay inuu mutaradid yahay ee waxoogaa shaki ku jiro. Kaasi waxaa la yidhaahdaa khilaafu muqtada aldaahir, alkhuruuju can muqtada aldaahiri ilaa muqtada alxaal. Baab sidaasuuba keeni doonaa musanifka. Kaa waxaa ka mid ah qof caalim ah. Muxuu caalim ku yahay? Warkan aad u sheegahay rabto wuu og yahay. Kow, inaad og tahayna wuu og yahay. Labadii arrimood oo aad faa'iidayn lahayd midna jaahilka ma aha. Warkan aad u sheegi rabta, warkan wuu og yahay ninkaan, inaad og tahayna wuu og yahay. Marka faa'iidatulkhabar iyo laasimulfaa'iida midna uma faa'iidaynaysid. Laakiin ninkani cilmigiisa iyo aqoontiisii kuma camalfali hayo, yani cilmigiisi wuxuu u dhaqmayaa si jaahil oo kale. Wuxuu ku miaaliyey Nin ayaa caalim ah, soo caalim ah yo haddana ciyaala suuq iska yahay. Ninka caalim wey, nin adkaartii iyo owraaddii iyo diintii iyo salaadihii iyo nin iyo jamaacaadkii ku dadaalaya ma aha. Wuu og yahay adkaartani wax wanaagsan inay tahay oo derajo sare lagu gaaro, wuu og yahay. Aaniyan, inaad adigu og tahayna wuu og yahay, laakiin muqtadaa cilmihii kuma dhaqmayo, soo maaha? Waxaad ola dhaqmaysi jaahil oo kale, munazalun mansilata aljaahil, jaahil meeshiisaa la diiyay, inaan waxba ogeyn oo kalea loola dhaqmo. Waxaa la leeyahay ninka ma tukado, soo maaha? Asalaatu waajibatun aad leedahay, salaaddu waajib waa yahay. Qofka in la dhiman doono, in la xisaabi doono, waxoo dhan waa og yahay. Waxaad leeyahay qof waad dhiman doontaa, waana lagu xisaabi doonaa. Maxaad u leedahay? Dee kuma camalfali hayo cilmigiisa wixii uu tusinay, intaasuu ka hadlaya. Wa rubbamaa ujriya, in la socodsiiyaa suurowdaa, mujraljaahili, jaahil meeshiisa in la socodsiiyo, mukhaadabun, qof lala hadlayo. Alkhuruuju can muqtada adaahir weeye, garo. Wa rubbamaa ujriya, in la socodsiiyaa suurowdaa, mujraljaahili, jaahil meeshii in la socodsiiyo, mukhaadabun, qof lala hadlayo, in kaana waa haddii uu yahay mukhaadabka hayra caamilin, midaan camalfalaynin. Ka qowlinaa, hadalkaannagii weeye, licaalimin aan u nidhe, caalimka oo dii khaflatin, halmaam u saaxiiba: addikru, dikriga Alle, miftaaxun, furuu u yahay, libaabi alxadrati. Qolada suufiyaasha ayaa xadre iyo waxyaaba noocaasa derajooyin ay iyagu yaqaanaanoo sheegaan ay jirtaa, laakiin ridaha Rabbi un iska dheh. Sheekhuna de waa suufinimadu aad ugu dheereeyaa, waan arki doonnaa insha Allah. Addikru, dikriga, miftaaxun, furuu u yahay, libaabilxadrati, raalli ahaanshaha Rabbi ayuu miftaax iyo fura u yahay. Fayanbagii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiidi khashyata alikhaari, fayukhbiru lkhaali bilaa tawkiidi maa lam yakun fi lxukmi daa tardiidi, faxasanu wamunkiru likhbaari xatmun lahu bixasabi alinkaar, kaqowlihi ina ilaykum mursaluun, wazaada bacdu ma iqtadaahu lmunkiruun lilafdi alibtidaa'i uma alabi uma talinkaari alaaثa tansubi. Fayanbagii, waxaa habboon, iqtisaaru dilikhbaari, warramidda kan u saaxiibka ee ku gaabsigii, cala almufiidi, kan wax faa'iidaynayo inuu ku gaabsado, khashyata alikhaari, hadalbadinka cabsigeeda dartii. Fayukhbiru, wuu warrami qofkii mutakalimka ahaa, alkhaaliya, ninkii khaaliyu dihniga ahaa ayuu u warrami, bilaa tawkiidin, adkayn la'aan, maa lam yakun, muddaduusan ahayn weeye, daa tardiidi, noqnoqod mid u saaxiibee, filxukmi, xukumka la shakiyo lagu noqnoqdo. Faxasanun, tawkiidku waa wanaagsan yahay. Wa munkiru likhbaari, warramidda kan diidan, xatmun, waajib weeye tawkiidkii, lahu, munkirulikhbaarkii ayuu waajib u yahay, bixasabi alinkaari, inkaarka qadarkiisa ayuuna waajibaya. Ka qowlihi, Alla hadalkii weeye, innaa ilaykum mursaluun. Wazaada alle fazaada, wuxuu ziyaadiyey, bacdu, intaa kadib, maa wixii iqtadaahu uu keenayey almunkiruuna, inkaarulmunkiriina, kuwa inkirayo inkiridooda waxay keenaysa ayuu ziyaadiyey. Unsub, nisbee, ahalaaata, saddexdaba waxaad u nisbaysaa, lilafdi alibtidaa'i uma alabi uma talinkaar u nisbee. Halkan wuxuu ka hadlayaa, waxaan idhi baabkan baabulisnaadii afar arrimooduu kaga hadlaya. Afartaa arrimood waxaa u horreeya tawkiid iyo cadamu tawkiid. Tawkiid iyo cadamu tawkiid ayuu halka ka bilaabay. Goormaa kalaamka la tawkiidinayaa, goormaana tawkiidka laga daynayaa? Tawkiidka haddii la tawkiidinayo, ilaa intee la tawkiidini? Waxyaabaha wax tawkiidiya ee lagu nisbada tawkiidiya maxay yihiin? Arrimahaasu doonaya inuu kuu sheego. Wuxuu leeyahay qofka mukhaadabka ee lala hadlayo saddex xaala mid buu ku sugan yahay. Marka tawkiidka laga hadlayo, isnaadka hal la tawkiidiyo iyo yaan la tawkiidinin marka laga hadlayo, mukhaadabka saddex xaala mid buu ku sugan yahay. Qofka khaali dihni inuu yahay, dihnigiisa yacnii warkan aad u sheegi haysa waxba kama oga, adigaa ugu horreeya wax u sheego. Isla markaana qof haddeer taradud iyo shaki iyo waxyaaba sidaa inuu sameeyo looga baqaya ma aha, warkaada wuu qaadanaya. Waa qaab. Qaabka labaad, qofkani waa shaaki, wuu shakisan yahay, mutaradid weeye. Qaabka saddexaadna waa munkirba, waa inkirsan yahayoo warkani waa bataatan wuu diidan yahay. Waa saddexdaa qayb. Saddexdaa qayb, qaybta hore, khaalid dihni ruuxa marka uu yahay, kalaamka lagula hadlayo, mudaabaqatulkalaam limuqtada alxaal marka la doonayo, Kalaam waxaa lagula hadlayaa isnaadkiisu aan la tawkiidinaynin, bilaa tawkiid. Oo waxaad leedahay qaama zaydun, Zayd wuu istaagay. Weliba jumlada ficliya inaad ka dhigto weeye. Isagu ismiyuu miaalinayaa, laakiin waa laga fiican yahay oo jumlada ismiyada mar walba waxoogaa tawkiid ay wadata. Marka jumla ficliya inaad ugu khabarto oo aad tidhahdo qaama zaydu, Zayd waa istaagay. Waa yahay, warkaas u sheegay, warkiina waa qaadanayaa, war kale ma jiro. Labaad, qofka waa mutaradid shaaki ah, hal tawkiid u geli, jumlada ismiye oga dhig. Zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay, oo jumlada ismiye oga dhig. Maya, waa munkir, qofka waa inkirsan yahay, inkaarkiisa inta uu la eg yahay tawkiidka u gaarsii. Hadduu inkaar sahlan yahayna laba tawkiid, saddex tawkiid ma aha, laba tawkiid ku filan. Inna zaydan qaa'imun dheh, oo jumladooda ismiye ka dhigtay iyo inood geliso. Hadduu aad u xoog badan yahay inkaarkiisana tawkiidyo fara badan isugu gee, wallaahi ina zaydan la qaa'imun leh. Wuxuu miaaliyey markaa qowluhu tacaala, Ilaah ayaa rusul diray, Nebiyullaahi Ciise rusushiisii. Rusushii qoladii markay u tageen waxay yidhaahdeen innaa ilaykum mursaluun, annaga rusul Alle uu soo diraan nahay. Innaa waa inna iyo jumladoo ismiye ah, labadaasay ku tawkiidiyeen. Qolada munkir ay ahaayeen. Hadday munkir ahaayeen laba tawkiid ay geliyeen jumladu. Jumladu waa ismiye, innana waa geliyeen, waa ku tawkiidiyeen. Innaa ilaykum mursaluun. Qoladii bahal inkaaro waxay la joogsadeen kii hore mid aad uga xoog badan, oo waxay yidhahdeen maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Inkaar xoog badan waaye. Afar tawkiiday marka qoladii rususha ahayd haddana yay ku tawkiidiyeen, oo labadii tawkiidoo hore ay laba kale ku dareen, oo waxay yidhaahdeen rabbunaa yaclamu. Rabbunaa yaclamu waa qasam oo kale, dhaar ahaan waaye, waa tawkiid. Rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluun. Inna iyo jumladiiyo ismiye ah iyo laamulibtida iyo qasamkii hore, afar tawkiiday isugu dareen. Arrinkaasuu miaaliyey. Haddaba saddexdaa qayb ee ruuxa loola hadlayo mid bal magac buu leeyahay. Khaalid dihniga hadalka lagula hadlayo wax tawkiidana aan lahayn ibtidaa'i baa la yidhahdaa magacii. Ibtidaa'i. Ibtidaa'i waxaa loo leeyahay qofkan dee isagoo khaalid dihni ayaad hadalka kula hadashay, wuuna qaatay. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa alabi, yacni qofka mutaradidka ee hal tawkiid aad u gelisay alabi baa la yidhaahdaa. Yacni inaad u tawkiidiso way ficneed waaye, waa arrin la dalbayo, waajibna ma aha. Kan saddexaadna inkaari baa la yidhaahdaa. Saddexdaa magac uu kala leeyahay. Yacni waa arrin sahlan oo fahankeeda uu adag yahay, muqadimadii oo kale ma aha. Fayanbagii waxaa wanaagsan ikhtisaaru dil, yacni wuxuu ka hormariyey oon halmaamay, qofka mutakalimkee hadlayo waxaa loo baahan yahay qofkan uu la hadlayo laba arrimoodba waa inuu ka ilaaliyaa. Hadalkan uu u jeedinayo, hadalka inuu qaasir noqdo, macnihii uu u sheegi lahaa hadal aan gudan karin oo bacdii hadalka ka mida uu ka gaabiyo, qofkiina sidaa macnaha uu u garan waayo, taa waa inayan dhicin. Labaad, intii mufiidka ahayd markuu u sheego wax kale waa inuusan ku darin, oo hadalbadniya ee iska un weligaa iska sii daldalanto khashyat aliktaar wax badan ma. Waxaa la yidhaahdaa kalaamka wuxuu la mid yahay dawada oo kale, oo qof dhakhtar hadduu intaa u timaado dee adoo xanuunsan dawada, dee waa inuusan dawo kaa yaroo xanuunkii ka yarna waa inuusan ku siinin, mid xanuunka ka badanna waa inuusan ku siinin. Saxiix? Xanuunkii iyo dawada waa inay isla ekaadaan. Sidaas si la mid ah qofka mukhaadabka ee lala hadlayo, mutakalimka, waa inuu hadalka ka siiyaa in hadalka uu fahmi karo, isla markaana malal aan ku keenaynin oo hadal badan aan ahayn. Fayanbagii waxaa habboon ikhtisaaru dilikhbaari, warramidda kan u saaxiibka ah ku gaabsigii, cala almufiidi, kan wax faa'iidaynaya uu ku gaabsado, intii mufiidkaad inuu ku gaabsado. Muxuu ugu gaabsani? Khashyata alikhaari, hadalbadni ka cabsigeeda dartii inuu ugu gaabsado. Fayukhbiru, marka asagaaba kuu sheegaya, fayukhbiru wuu warrami qofkii ee mutakalimka ahaa, ama fayukhbaru waa loo warrami oo majhuul laga dhigo. Alkhaali, khaali dihnigii waa loo warrami bilaa tawkiidi, tawkiid la'aan, laazim weeye. Maa lam yakun, markuusan ahayn weeye khaali dihniga, filxukmi, xukumka dhexdii markuusan ku ahayn, daa tardiidin, daa taradudin, noqnoqosho iyo taradud mid u saaxiiba, yacni shaki mid u saaxiiba markuusan ahayn.
Hadduu yahay ka warran, faxasanun, fatawkiiduhu, kaa mutaradidka ah tawkiidkiisa, xasanun, mid wanaagsan weeye. Wa munkiru likhbaari, warramidda kan inkirayo oo waxa loo sheegayaba diidan, oo ikhbaar masder laga dhigo akhbara, ama wa munkiru lakhbaari, wararka qofka diidan oo jamc laga dhigo, xatmun, tawkiidkii waajib weeye, lahu, munkirka ayuu u waajibayaa, bixasabi alinkaari, inkaarkiisa in la eg ayuuna waajibi. Ka qowlihi, alla hadalkii weeye, xikaayatan can rusuli Ciisa: innaa annaga mursaluuna, kuwa la diraan nahay, ilaykum, idinkaa naloo soo kiindiray. Oo jumladu dee ismiye weeyaan, waa tawkiid, innadana waa tawkiid, laba tawkiid ayay rusushii tawkiidiyeen. Fazaada, wuu siyaadiyey qofkii hadlayey ee rususha ka midka ahaa, bacdu, markuu tawkiidkii hore tawkiidiyey kadib, maa shay iqtadaahu uu keenayo almunkiruuna, inkaarulmunkiriina, kuwa wax inkirayo inkaaridoodii siday keenaysay ayay u siyaadiyeen, wuu siyaadiyey. Oo fazaada bacdu iyo fazaaduu bacdu labadaba waa la sheegaa. Fazaaduu, rusushii way ziyaadiyeen, ama fazaada, kii hadlayey wuu ziyaadiyey oo rususha u hadlayey, bacdu waqtadaahu lmunkiruun. Lilafdi libtidaa'i uma alabi uma talinkaari alaaatan subi. Unsub, u nisbee, ficlu amar weeye, alaaatana mafcuulkiisi weeye, jaaramajuuradana asaga ku tacalluji. Unsub, u nisbee, alaaata, saddexda qayb, lilafdi libtidaa'i u nisbee, waa khaali dihnigii kalaamkii loo tiirinayey. Uma alabi, alab u nisbee, waa mutaradidkii hadalkii loo tiirinayey. Uma talinkaari, inkaar u nisbee, munkirka hadalkii loo tiirinayey weeye. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabi.